Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku
Manhadal oo ah madal aan ku falanqayna hadba mawduuc mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo wadatashi iyo midnimo ah si loogala guulaysto dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda qaybo ka mid a gobollada dalka iyo arrimaha laysku maandhaafsan yahay ee siyaasadda intaba, iyadoo aysan wax faahfaahina laga bixin cidda gogoshaasi khusayso iyo cidda kasoo qaybgeli doonta ayaa isbedelo kala duwani ka yimaadeen dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waa midda koowaad ee madaxweynaha oo markii u horreysay ku baaqay gogosha ma uusan sheegin cidda gogoshaasi ay khusayso iyo cidda ka qaybgeli doonta. Markii labaad ayaa isbeddel dhacay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxtooyadu waxaa la sheegayaa inay shalay casuumada rasmiga u direen dhinacyada ka qaybgelaya shirkaasi, kaasi oo ah shir la mid ah shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaranka ama NCC da loo yaqaano, iyada oo ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a madaxtooyooyinka dowlad goboleedyada sida tan Puntland, ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in ay gaartay casuumadda ee ku socota shirkaasi oo ku saabsan shirka wadatashiga oo madaxweynuhu uu martigelinayo 1da bisha May ee sanadkan 2025-ka. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey casuumadani oo loo arko inay tahay mid aan dhammaystiraynin shirkii madasha wadatashiga qaranka. Dhanka kalena waxaa dadka qaar ay u arkaan in shirka uu ahayd inuu ka ballaartay intan oo ay dhinacyo kale ay kasoo qayb galaan sida bulshada rayidka, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intaba. Wararka ayaa xaqiijinaya in maamulka Jubbaland aan loo dirin casuumadda shalaytoo loo qaybiyey madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo dadka qaar ay filayeen inuu ka qaybgeli karo shirkaasi maadaama ra-iisul wasaaruhu hadda toddobaadkan halkaasi Laascaanood booqanayo ayaan isagana lagu soo darin. Haddaba maxay ka dhigan tahay gogosha xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay iyada oo aysan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya u dhammaystirnayn oo ay dadka qaar filayeen in gogosha inta laga ballaariyo tii wadatashiga qaranka, balse madashii laftigeedii ayaa ma dhammaystirnayn sida hadda muuqata? Waa mawduuca barnaamijkeena Manhadale maanta. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow mawduucan ula socda. Waxaa ka mid ah Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland, maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo igala qaybgelaya aqoon-yahan Siciid Cabdi Firin oo aqoon-yahan iyo siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee Garowe ayuu isagana joogaa, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland, si dhowna u falanqeeya marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo guud ahaanba Geeska Africa. Shoortaayo Nairobi ayuu isaguna khadka uga jira. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan Siciid Firin ku bilaabo. Soo dhawow Siciid, ugu horreyn maxay ka dhigan tahay gogoshan madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay oo dadka qaar u arkaan inaysan dhammaystirnayn?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya Bekir iyo Salwe iyo Shorta iyo labada waa salaamaya. Xaqiiqatan waxaad moodaa gogasha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagi dhaweyd waxay u ekayd arrin qorqabad ah oo asaga aan ka soo go'in qalbiyan, laakiin aad moodo qorqabad in lagu khasbayey, waayo hadalka suu u sheegay ma ahayn hadal dhamaystiran, muddo dhamaystiran, mawduuc dhamaystiran midna ma uusan sheegin. Taa waa intaas. Waxaad kaloo moodaa haddii haddaba aan lagu soo darin wadahadallada intii horey oo wada joogtay qaar laga tegey, awal Somaliland baa maqnayd, haddii marka haddana aan lagu soo darin Jubbaland iyo Khaatumo, waxaad moodaa weli inay arrintu ceeriin tahay. Qodobka labaad oo muhiimka waxay tahay gogosha sida muuqata madaxweyne Xasan warkiisu wuxuu u badnaa in gogosha uu u fidiyey si looga qayb qaato dagaalka lagula jiro Shabaab iyo wixii lamid ah, iyo sidii doorasho u qaban lahaa isagu uu ku tilmaamay one man one vote. Arrimahaas buu isagu moodaa inuu u gogol xaarayo dadka ugu yeerayo. Arrintuna intaa way ka ballaaran tahay oo waa ka guda weyn tahay. Waxaa intaas sii dheer, Dhowr jeer baa Puntland gogol fidisay oo madaxweynuhu ka dhaga adeygay, rag buu soo diray. Waxaa kamid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, oo uu kala hadlay iyagoo ay yidhahdeen arrintaa ma gallaa mugdiga ka jira adinkiiyo Puntland, oo uu gala yiri, oo halkan ay yimaadeen oo madaxweynaha sarkeen Puntland Mudane Sheekh Cabdullaahi Deni, oo uu soo dhaweeyey arrintii, oo sida uu sheegay Maxamed Sheekh Shariif markuu ka helay aqbalaadii Madaxweyne Deni uu telefonadii ka qaban waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda usbuuc ka hor waxaad degeysanayseen waraysigii la waraystay wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, oo sheegay isagana inuu madaxweynuhu arrintaa u diray, markuu ka helay Madaxweyne Deni aqbalaadna uu telefonadii ka qaban waayey. Arrimahaas oo dhan waxay sii fogeynayaan oo ay culays ay ku noqonayaan gogosha hadda uu fidiyey madaxweynuhu oo kala qaaran. Waxaan anigu marka u malaynayaa ilaa madaxweynaha ay niyadiisa ka soo go'do oo si run ah waaqaca iyo waxa jira iyo dhibaatada maanta taagan Soomaaliya haysata ka gees ka gees indhihiisu ay u arkaan, hadda ma arkaan, indhihiisu markay arkaan waxaan u malaynayaa markaas uunbay imaan kartaa in la wada hadlo oo si fiican looga wada hadlo waxaa jira. Dastuurkiibaa qabyadiisii loo gacan dhaafay, dad walba oo si gooniya loo maamushay. Marka arrintu iskama sahlana, dan gooniya oo hadda isaga keliga uu ku qunsadana inay soconayso u malayn mayo. Laakiin waxaan ku daraya kusoo gabagabeynayaa, haddii Madaxweyne Xasan uu la yimaado genuine gogol oo run oo xal uu ku raadinayo, hadduu la yimaado, waxaan ku talinayaa inaan maamulada horay aan loo diiday gogashooda ama horay loo ignore gareeyey oo aan taladooda soo dhaweyn inayan ku cariiqsan ee haddii wax runa ay arrintu noqoto ay qayb ka qaataan. Waa dhameeyey.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Shoortaaye. Soo dhawo Shoortaaye, maxaa ku daraysaa intaas aad sheegay?
Khadar, waa la maqlayaa baan filaya.
Si fiican.
Aad iyo aad baan u salaamayaa labada oday, aqoon-yahan Professor Salwe iyo aqoon-yahan Firin labadaba. Idinka Khadar aad baan kuu salaamaya, adiga iyo Dajir, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba. Khadarow, sida aynu la wada soconnay 4-tii sano, 3-dii sano u dhaweyd ee Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markii labaad uu madaxweynaha ka ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku dhaqmayey oo uu waday siyaasad Villa Somalia centric ah, oo aragtidu keliya Villa Soomaaliya lagu dhaqayay oo cidna aan loo joojinayn, hadday xag tahay maamul iyo hadday tahay xag amni iyo hadday tahay xag siyaasad dhaqaale, ma garanaysaa, ama horumarineed iyo dowladeed, iyadoo mar walba dowladdu aynu ognahay dalka Soomaaliya maanta inuu aad ugu tiirsan yahay taageerada partnerska caalamiga ama saaxiibada caalamka, iyada oo taageero walba oo hadday ahaan lahayd expertise iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd mid diblomaasiyadeed ay dowladda xukuumadda hadda federaalka ee dhisan ay ku koobtay oo keliya Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Taa waxay keentay marka in la sideline gareeyo oo xaggaba la iska dhigo stakeholderskii ama dadkii la wadaagay, sida stateskii, member stateskii. Dalku sida qaabka uu hadda inuu ku dhisan yahay waa qaab federaal ah oo hoos uu kasoo dhisan yahay dalku, dowladda federaalka, xukuumadda federaalkuna ay tahay midda isku xirta islamarkaasna noo matesha wejiga Soomaaliya beesha caalamka. Taa marka waxay keentay ideolojiyada ahayd Villa Somalia centric oo inta kale lagu sideline garaynayo ama gees lagu gelinayo, waxay keentay 3 sano oo Ma garanaysaa, waxa u muuqda fawdo siyaasadeed oo dalka dhexdiisa, amnigii uu faraha ka baxay, dowladdii guuldarro ay soo gaadhay, sababtoo ah lama siin doorkii ay lahaayeen member stateska ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka si sax ah. Shaqo la wada qaban karay oo la wada lahaa baa dayacantay. Waxaasoo dhami marka waxay keeneen guuldarrooyinka maanta muuqda ee xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga dowladnimada, xagga is-aaminka ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo guud ahaanba dibudhiskii dowliga ahaa la odhan karo oo fashilmay, taas oo ay u wada madlanaayeen ama ay hareeraha ka taagnaayeen qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, hadday member states tahay, hadday tahay xukuumaddii federaalka iyo partnerskay, saaxiibadayadii caalamiga ahaa. Arrintaasi qalbijab bay keentay. Waxaa marka shirkan maanta keenay markiisa horeba laba waxyaabood, labadaasi oo ah cadaadis caalamiya oo saaxiibadii caalamka oo arkay inaan sidaan waxba kusii socon karin, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya centric ahna waktiga uu kasii idlaanayo, ammaanka iyo dowlad dibudhiska dowliga ah iyo ma garanaysaana ay soo fashilmayaan oo ma garanaysaa faraha ay kasii baxayaan. Marka pressurekaas caalamiga ah waa yimi in maaragtay international pressure oo bannaanka ka yimi. Waxaa kale oo keenay internal failure oo ah guuldarro gudaha ah, fragmentation ku dhacay ama kala qoqob iyo burbur ku dhacay habkii federalismka iyo nidaamkii wada shaqaynta dowliga ah, taas oo ka dhalanaysay siyaasadda cadowga oo ah habka federalismka ee Villa Soomaaliya ay ku socotay muddadii 3da sano oo dhowdhow ahayd, iyo ma garanaysayay kala aaminbaxa yimi, fawdadii farfarayntii dastuurka ka dhalatay oo keentay in Puntland ay xiriirka u jirto dowladdii federaalka iyo wada shaqayn xumadeeda ama hubahullaad xumada dowladda xukuumadda federaalka, kala sii taggii groupkii markii horeba xoogaa ku midoobay inay isku raacaan qaabka siyaasiga ah ee khaldanaa ee ay horboodaysay ama garwadeenka ay ka ahayd xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheekh ee federaalka, oo Jubbaland ugu dambeysay iyaduna bannaanka ka istaagtay. Intii kale oo laftigoodu jahwareer uu ku dhacay iyo kala qaybsanaan gudaha ah iyo isdamaaci iyo kala shaki laftigooda dhexdiisa siyaasiga oo gudihiisa oo kala dhex galay, iyo akhiiran mucaaradkii ku kacsanaa nidaamkan dowliga ee Soomaaliya oo ay u horeyso Xarakada Shabaab oo arrintaa ka faa'iidaystay oo dhulal badan dowladda ka qabsaday, taageero badan oo awal ay lumiyeen oo ay u lumiyeen dhinaca xukuumadda federaalka ah uga helay shucuubtii markii hore deegaanadooda laga qabsaday ee xukuumaddu ay qabsatay. Arrimahaasoo dhan oo iswata ayaa maanta waxay keeneen marka waddo dead end ah, in road waddadii ay ku ordaysay siyaasaddii faquuqa iyo kilimarosiga ahayd ama dhufsashada ku salaysnayd ee xukuumadda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo ayaa waxaa ka dhammaaday waddadii. Marka waxay soo istaagtay meel dead end ah. Taasaa waxay keentay marka haddii derbiga ay madaxa kusoo dhufatay inay marakan marka soo kala firayso. Anigu intaasaan u arkaa. Waxaa marka muuqata hadda inaan si taxadar leh loo soo dhaweeyo ama dadka qaar ayba iska diidaanba, weli in la arko in carab dalab leh uu ku jiro qaabka loo agaasimayo shirkan loogu yeerayo dib u heshiisiinta, iyada oo haddii aan aad loo taxadarin oo cidda wadale stakeholderska aan si equal ah loo wada casumin oo shirkani uusan noqon shir daah furan, daacad ah, reverse garaynaya wixii hore ee fashilka keenay, uu ku dambayn doono fashil. Haddiise shirkaasi sida ay tahay loo maareeyo oo trustigii la soo celiyo oo nidaamkii saxa ahaa ee dalkan uu ku qotomay ee federalismka ahaa marakan si fiican loo magaciis loo magaranaysaay naashnaasho oo loo ranjiyeeyo, laga noqdo wixii fawdada ahaa ee loogu yeeray wax ka beddelka dastuurka iyo fawdadii lagu sameeyey dastuurka, xukuumaddani miyirkeeda uu si fiican usoo noqdo, daacad ay ka noqoto arrintan iyada ahi, waxay keeni kartaa in horey loo socon karo, lana abuuri karo platform lagu wada shaqayn karo oo lagu midaysan yahay oo dowlad saxana lagu ahaan karo. Intaasaan oranay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Salwe. Puntland iyo federaalka xiriirkooda hore u goonaa. Dhowaana madaxweynaha Puntland wadahadal ayuu ku baaqay. Wadahadalkiina waxaa kasoo jawaabay xukuumadda Soomaaliya oo shirkan iclaamisay. Puntland weli mowqifkeedu ma cadda shirkan inay tegi doonto iyo inay diidi doonto. Sidoo kale way ka gaabsadeen maraan la xiriirnay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Marka Puntland iyadoo wada arrimihii hore ee gaarka u ahaa iyada iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeyay aan laga wada hadlin oo laga heshiin, ma dhici kartaa inay ka qayb gasho shir uu madaxweynuhu iclaamiyey oo kii madasha wadatashiga ah oo weli isagu kala dhiman? Professor Salwe, soo dhow. Professorka waa ismaqlina, waa usoo noqon doonaa. Waayahay, Firin, aan isla su-aasha weydiiyo. Puntland shir ma ka qayb geli kartaa noocan ah iyadoo aan arrimihii hore ee Puntland u gaarka ahaa aan wadahadal iyo heshiis midna laga gaarin?
Way adag tahay. Ma filayo shir aan la aqoon ajendihiisa oo intaasoo jir ay gogol dhigtay oo lagu diiday, oo haddana waxyaalihii ay tabanaysay aysan miiska oolin oo aan laga wada hadlaynin, ee ay tahay uun halaysu yimaado, halaysu yimaado, halaysu yimaado, waxba soo kordhin mayso. Una malayn mayo ilaa arrintu ay dowladda federaalka ahi runtii ay sida hadda uu sheegayo walaalkay ay realityga kusoo dhawaato, Puntland inay degdegayso u malayn mayo oo hadda shirkad gelayso ma filayo, ma filayo, sababtoo ah federaalkii maxaa dastuurkii oo ay intaas lahayd ha loo kaadiyo wax lainoo joojin mayo. Waxyaalo badan baa jira oo horey u tabanaysay, wixii oo kale qadiya ahoon cidna lagala hadlin oon gacan iyo hoos loo maylin oo aan iska wareysan, u malayn mayo Puntland inay shirkaa tegayso. Way adag tahay haddii aan pressure kale aysan imaan.
Professorka raba inaan siiyo. Waayo, professor, soo dhawow. Isla su-aashii haddaa ku weydiiyey haddaad imaqlaysay oo ahayd iyadoo aan arrimihii Puntland tabanaysay laga heshin, Puntland suurtagal ma tahay inay ka qayb gasho shirka madaxweynaha Soomaaliya ee iclaamiyey? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada waa salaamaya, Saciid Firin iyo Ustaad Shoortaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo dhegeystayaasha. Waxaan rajaynaya si fiican inaad maqlaysaan. Horta hore su-aasha ah suurtagal ma tahay Puntland inay ka qayb gasho, laba dhinacna aan oga jawaabo. Waa marka ugu horeysa, Puntland diyaar ba u tahay inay ka qayb gasho? Ta labaadna waxa weeye, Puntland ma ka qayb gelaysaa? Macnaha haddaan si u idhaahdo, waxaad moodaa Puntland waktiga xilliga la joogo runtii dagaal ba'an bay ku jirtaa, dagaal xoog leh oo dhaqaale ahaan iyo shaksiyan ahaan iyo ciidamo ahaan awooddeedu aada u ballaaran tahay. Ilaa haddana waxaanu haynaa wax saboorta ah oo Puntland ay ka heshay, weliba gaar ahaan federaalka, ma jiro. Waa cadaalad xumada iyo xaqdarrada iyo nidaam darrada runtii federaalku. Xasan aan hadha usoo noqon doono hadduu ilaahadmo, oo ahayd maanta hadduu dagaal day Puntland ku jirto, cid kastoo maanta dagaal ku jirtaa in la taageeray ahayd. Marka horta hore laba dhinac baan ka eego. Horta marka ugu horreysa, Puntland diyaar ba u tahay weye. Waxaad moodaa xaal ahaan Puntland diyaar uma aha. Qodobkaas horta aan ku dhawaaqo, sababaha waa soo qaadanaya. Waa marka ugu horreysa waxay ku jirtaa dagaal ba'an. Waa marka ku-xiga waxa weye wax supporta ma hayso. Waa marka ugu horreysa kartidii iyo xooggii loo baahnaa hataa inay ka hesho adduunyada ka hesho, inkastoo dowlad qaarkood ay weerar waxa soo qaadqaadaan, ma hayso. Marka markaa usoo laabto qodobkan ah ma geli kartaa, ma noqon kartaa, waxaan qabaa ka adagtaa Puntland. Marka in loo dulqaato way Puntland oo sad ahaan iyo waqti ahaan iyo xaalad ahaan waxaad moodaa sida loogu soo beegaba inay qaldan tahay. Marka waxaan rabaa xoogaa inaan taabto qodobka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda sida muuqata, waa mahadsan yahay Ustaad Saciid Firin iyo Shortaayaba ay si fiican u taabteen. Waxa weeye arrintan iyada ah ma ka timi xukuumaddii federaalka shaksi ahaan uga timi? Waa maya. Waa barashar la saaray oo loo saaray in ay ka qayb gasho, muxuu ahaa, inay samayso shirkan isaga ah. Maba ahaba mid daacadnimo anu sidaan u arkayo. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii wuu dadaalaya, laakiin waxaad moodaa arrintan waa ku qaldan yahay, waayo waxaad moodaa waa pressure kaga yimid dowladihii dibadda ahaa oo weliba taageerayay Soomaaliya.
Taas weeye. Marka waxaan usoo noqonayaa qodobka ah oo kale, khatarta kale oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxayna xuso, sidaad og tihiin, waxaa jirta kala wareeg, muxuu ahaa, hay-adihii caalamka caawinaya Soomaaliya, oo gaar ahaan ATMIS iyo markii African Union loo eego iyo AUSSOM qole la yihahdo, waa African Union Support and Stability Mission. Kala wareeg baa jira oo lagu kala wareegay 2025-kii, muxua, January 25-kii. Eeg halkaa marka waxaa ka soo baxday maanta, sidaan ognahay, warka hadda maalin aan maanta akrinayay oo internetka aan ku arkayay qaarkood, oo weliba gaar ahaan xukuumadda Trump madaxda xagga siyaasadda iyo weliba gaar ahaan ammaanka tala ay ka bixinaya ay leeyihiin safaaradda Talyaani ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ka joogta waa inaan soo xirnaa. Hadalkaasaa jooga la socda arrinta iyada, waa wax arrin xasaasi aada u xun marka ay dhacdo. Marka in waxaa kaloo soo baxday Maraykankii xoogaa tashuush baa galay. Waxa la haddaan ka soo baxno ama ay dhacdaa tii Afghanistan ku dhacday. Afghanistan markay ka baxeen safaaradda ka baxan baa waxaa qabsaday yaa u taallaa weeye. Waxaan qaranka haddaa la sugayn maanta waa ku ognahay Muqdisho maanta, Soomaaliya Muqdisho, xukuumadda uu madaxweyne ka yahay, muxuu ahaa ninka Xasan Sheekh, oo loo baahnaa in loo hiiliyo, oo weliba anigu waxaan qabay in si fiican loogu hiiliyo, waa ka maqan tahay meeshaani awooddii, muxuu ahaa, ammaankii. Maanta Muqdisho waa laisku haystaa. Afgooye iyo Balcad maantay xukuumadda militariga ma xukumaan. Waa la socotaa, waa la soconnaa xogaha waana. Midda kale, aaway civil society Cabdishakuur aaway, muxuu ahaa, oo ninka la yihahdo isheeg, muxuu ahaa, Sheekh Shariif, madaxdii qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adihii civil society-ga aawaye? Marka markaan soo koobo oo su-aasha aan kusoo koobo, waxaan qabaa Puntland diyaar uma aha, laakiin ma ka qayb ma jeclaa, ma fiicnaan lahayd? Waan qabaa inay ka qayb gasho, laakiin saa uga qayb gashaa si fiican loo sadgarayo. Intaas uga baxayo.
Waayahay, Shortaayaan rabaa inaan isla su-aashaa ku celiyo maadaama ay ka jawaabeen Saciid Firin iyo Salwe. Maxaad ka leedahay adigu?
Khadar waa mahadsan yahay Professor Salwe iyo aqoon-yahan Professor Firin. Khadarow, Puntland horta inay ka qayb galayso siyaasiyan, politically, waxaa ka jawaabi karaa xukuumadda. Anugu ka mid maahay xukuumadda.